Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haha, koley saad iga barateen, horta mar walba waxaan jeclaa inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago kaba aa aragteen. Aa la rabaa in kabihii si loo soo gadanayay waxaana u jeedansa waa lagu daalay, laakiin kaba maanta waxaa jeclaystay inaan aniga kaba sameysto. Markaan samaystana waa arkaysin kaba laga yaabo oo inaan samaystaa rabaa oo shoes kaal araga customize idinkoo ii jeedaan sameyna. Marka waxaa jeclahay marka inaan sameyno kaba aan soo iibsaday, laakiin inaan ka dhigno naqshad kale aan u bedelo. Naqshada kusoo iibsada maan, waxaa rabaa inaan naqshad kale u bedelo. Marka horta kabaha waa kuwana, kabaha kuwaan cadaanka waa ujeedaan, kabaha kuwaan cadaanka ujeedaan. Marka waxaan ku sameynaynaa customize wax la dhaha. Kabihii aa bixineynaa. Marka horta waa bixinaynaa kabahaas ujeedaana, waxaa ka dhigaynaa kaba nooc kale ah oo soo saaray Bashka Bashiir. Marka ugu horeysa horta waxaa u baahannahay geedkan oo rinjiga aan ku shubanayno. Sidoo kale rinjiga aan isticmaali doono waa kan, rinjiga aan isticmaali doono waa kan. Maarta kabahan marka rinjigaan isticmaali doono. Rinjigaan isticmaalana hal hal burushna intuu noogu jiraa. Marka maarta kabo marka horta waa kuwaana, kuwaan isticmaaleyna, rinjigaan isticmaaleyna. Rinjigaan horta marka rinjigan kalarka hadda oo isticmaal aa fiirnaa, sug. Cagaarka wuu qurux badan yahay, sidoo kale guduudka iyo jaalaha iyo buluuga, cadaankan iyo madowgan, buluug iyo maxaa ka dhigaa? Waxaa ka dhigaynaa kabahan new kalarka ka dhigla. By the way, jaalaha, guduudka iyo adiga waxa dhan kalarada dhan waa isticmaali doonaa, laakiin ma wada isticmaali karna, ma fiicno. Ariga jaala ka dhig xaggan, dhac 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 dhac, khalaas khalaas. Waxaa isticmaali doonaa adiga saddex kalar. Marka asxaabta saa ujeedaan, hadda wejigii koowaad waa dhameynay. Kabii waa ujeedaan sooma? Qaybtan koowaad blue waa ka dhignay, qaybtan horena waxaa ka dhigaynaa, yacni I think waxaa ila qurux badan kalarkan greenka ah. Marka yalla.
Asxaabta, hadda saa aragtaan, phase-kii labaad wuu noo soo dhammaaday, xaggan oo buluug ah iyo xaggan oo afka hore oo cagaar ah. Maaragtaan sooma? Cagaar iyo buluug. So hadda waxaa noo haray xariga. Xarigan asigana waxaa ka dhigaynaa jaallo. Xariga maadaama aan jaallo ka dhigahay, gacmaha horta waxaa u baahanahay inaan xirto gloves. Gloves u baahanahay, gloves xirana. Gloveskan waxaa soo xasuustay, waxaa igu dambeysay 2014kii maraa ka shaqeynayay isbitaal Addis Ababa ku yaala aa igu dambeysay. Meeshan saa u imaaday, I think ma aqaanaba inaan xirtay. Marka maasha Allah, mar waxaa jirta aan ku shaqeyn jiray wax la tolaay iyo wax kastaba waxaan ku shaqeyn jiray gloveskan, maadaama aniga horta professionalkayga saxda jaamacadda soo qalanjibay ee caafimaad ahayd. Meesha xitaa aa ka yimaada degmada, maasha Allah, markaa yaraa anoo aabeyno, maadaama uu dhakhtar yahay, aadaa liigu duceyn jiray. Marar badan waxaa jirta dad oo fuusto kusoo dhacday iyo wiil yar oo aa xasuustaa oo dameer soo haraantiyey, intuu ka dilaacay ilaa iyo maqaarka xaga galay, waxyaabo badan oo tolay ay jirta. Alxamdulillah, waxaan ku xasuusta horta gloveskan. Marka inta after 5 years miya maanta gacantayda xirtay oo gloveska caadi. Waxaan hadda u isticmaali rabaa xarigan inaan jaallo ugu dhigo. Marka waxaan jaallo ugu dhigaynaa, marka xaggana ku ridaynaa. So then rinjigii jaalaha, rinjiga jaale iyo guduud nyonkee ka dhignaa? Waa non dan dan ya jaala, jaala isku raacnay. So jaalihiya ku shubeynaa. So huruud mu eko, huruud, huruud. Marka waxaan dhan idin tusahay waa easy, waa waxyaabaha oo hadda warshadaha dhan ay sameeyaan keliya, waa wax sida lagugu soo sameeyey keliya. Marka easy, isku day adina maskaxdaada ka shaqaysiisid, waxaan waad sameyn kartaa. Marka muhiimada biniaadanka waxaa fiican intuu howlo kale waxyaabo ku mashquuli lahaa inuu wax creative sameeyo, waxyaabo uu soo saara aada u wanaagsan. Marka kule isku dayo, biniaadanka wax walba waa sameyn kartaa. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyey maskax, gacmo, lugo, wax walba ku siiyey inaad ku shukrisid, wax weynna dadka aa ugu faa'iidaysid ama nafsadaada aa ugu faa'iidaysid. Marka hadda aragtaan, xarigii cadaanka ahaa jaalahaas uu kusoo baxay. Marka kuley horta xoogaa wuu qooyan yahay, waa qalajinaynaa, kadib videogeena aan kusoo laabanaynaa. Asxaabta, saa aragtaan, xarigii waa kaasaa jaallo noqday. Maadaama hadda saddex kalar isticmaalnay, waxaa rabaa meeshan qaybtan yar oo dambe oo kabta inaan jaalo ka dhigay ayadana. Marka waa kaas. Hala asxaabta, saa aragtaan, already hadda kabihii waa diyaar, banaanka geeyay, xoogaa waa soo qalajiyey. Sidoo kale xarigoodina waa kana, wuu noo qalalay. Hadda kooladan iyo waxaan ka fujinaynaa, khalaas, waa waqti dambe. Anna hadda kule ka furaa. Marka insha Allah nala daawada, wixii kala dhammaystireena. Waa kana, waa ujeedaan guys, guys, waa ujeedaan, fiir, insha Allah qurux. Kadib hadda xarigana ku xira xarga.
Aragtaan kabihiisaanay noqdeen dookasa. Habta hadda saa aragtaan kabihii waa kuwaasaa diyaar. You see? Kuwaasa. Marka koley waa waqti badan ay qaadanaysaa, laakiin almuhiim waa intaad hagaajinaysa wixii dhan. Almuhiim alxadda waa dhameeyey, alxamdulilah. Marka I hope inaad ka hesheen. Sidoo kale YouTube channelkayga haddii aad ku cusub tahay, iloow inaad subscribe bacbac ku siisid, asxaabtada la share garay. Sidoo kale kabahan horto uu asxaabta gift weyn qof ayaa u hadiyeyn doonaa. Sidoo kale adigii xataa oo channelka ku xiran laga yaabaa inaad nasiib u yeelatid, oo qofkii marka nasiib u yeesha ayaan u hadiyeyn doonaa. Waa kabo oo sneaker oo kalaraga, maasha Allah, qurux anaan designkiisa ujeedaan kolley, maasha Allah. Marka waa kasaa. I hope inaad kali ka faa'iideen. Sidoo kale waxaad faa'iido keligaagaysan ku ekaan, asxaabtaada u share garay. Marka waa kaasaa, waxaa idin leeyahay ha iloobin asxaabtaada marka inaad dad badan aad la share garaysid videogan, like-taada, waxoo dhan. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love.